Jaajuusnimadu marba heer bay joogtaa. Bal xildhibaankaagi golaha shacabka hadduu jaajuus Etoobiyaana noqdo, maalintii 25-ka xildhibaan ay soo fadhiisteen ay yidhaahdeen Etoobiya ayaa dowladnimada Soomaaliya keentay, waxaa ku xigtay in kuwii kuwa qaar ka mid ahi maanta ay dhaheen Axmed Macalin Fiqi xilkaa laga qaado, oo yacni maadaama uu ku adkeeyey injirta in ay biyaha Soomaaliyeed gogortan lagala galo, oo yacni positionkii aan rabnay uu ku dhegay. Waxay kale u adeegsaneen eedamaha inuu wasaaradda arrimaha dibadda u afduubtay, oo yacni wasiir xigeenka iyo xogayaha wasaaradda laga dhigay nimanaan shaqo badan qaban. Taasna waa ku taageersanahayoo bahalka la yidhahdo diblomaasiga wasiirka arrimaha dibadda saxiixa, wasiirka arrimaha dibadda unbaa saxiixi kara, ayuu Axmed Macalin Fiqi yiri. Sidaa daraadeed maalin dhoweed waxaa dhacday baasaboorka diblomaasiga in la iska daldashay oo ay bixinayeen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddu, kadibna qof walba intuu qaato diblomaasiga baasaboorka Soomaaliga ah, intuu Yurub yimaado iska dhiibayay. Yurub buu tegayaa, kadibna wuu iska dhiibayaa, ama Mareykanku tegayaa, kabacdi ma soo laabanayo, waayo way ka fududahay qofka diblomaasiga haystaa inuu fiisaha helo wadanka. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen maadaama uu baasaboorkaas adkeeyey, sidaasna way noqon kartaa. Laakiin sida ugu macquulsan waxaa waaye nimankani in Abiy Axmed ku yiri ama injirtu ku tiri ninkaas waa nagu adkaaday, waa dhaqaajin kari weyne. Xataa Washington maanta dhow lagu wada hadlayay, war annaga warkaygu waa cad yahay buu yiri, sidii hore ayuu warkaygu yahay iyo ummadda Soomaaliyeed ee naga soo dirsatay. Sidaa daraaddeed waxay leeyihiin anagu ninkan nama hayn karnee, yacni xildhibaanada ha loo lumay. Waa 25-kii hore oo kale. Injirta xildhibaano aaminsan in Abiy Axmed wadankanba uu madaxweyne ka yahay, niman badan oo aaminsan baa xildhibaan kuu fadhiya baarlamaanka. Bal magacyadooda marka lasoo daayo nimankaas way ogaa doontaa liiskiga magacyadooda markaa soo doonto. 25-kii waa kamid, kuwa badan oo kasoo yacni aan isqarinayay baa kamid ah. Axmed Macalin Fiqi haddii xilka laga qaado, macnaheedu waxay tahay badiina in la qaatay. Axmed Macalin Fiqi xilka lagama qaadi karo, shaqada si fiican buu wadaa, waxa kaloo dhan waxba igama gelin. Sida uu Itoobiyaanka iyo badda u difaacayo taas unbaa igu filan. Laakiin wax intaa ka baxsan haddii ninkaa lagu haysto, annaga waxba inama gelin. Ninkaas as long as inta badina lagu haysto inuu ahaadaa wasiirka arrimaha dibadda. Ninka galka Etoobiya haya horey ulama shaqeyn Etoobiya, ma arag isagoo u daba dhaqaya. Idinku haddaa aragta idinkaa sheegaya. Ninkaas waa pure Soomaali ah marka la yimaado qadiyadda Etoobiya. Intaasaana ku haysanaa. Ninkii kor yimaado, adagaa injirta la shaqeynaya, adaa baxaya. Shacabka Soomaaliyeedo, ogaada in xildhibaano badan injirta u shaqeeyaan golaha shacabka joogaan.